Dadaal weyn baanu ka galnay in habka dadka loo shaqaalaynaya ay noqoto mid cadaalada loo sameeyey. Waynu baasgaraynay, waynu isku raacnay, waynu u dhiibnay. In kasta oo aan isleeyahay 60% waa saxdeen, haddana weliba 40% baan inoo hirgelaynin oo weli mashkalad baa taagan. Haddii dee aanu run isu sheegi weynaa, dee waxba loo socon mayno. Mashkaladda aan joogin waxa weeye inta dadku ay karaameeyaan ay ixtiraamaan madax dhaqameed, maalqabeen, baarlamaan, guurti, wasiiro, aqoon-yahan, qaybo ka mid a. Haddaynu 60% hagaa intayna isku hagaagsannaho waynu hirgelina, 40-ka dhimani weli dadkaa dadku ay eegtaan ayaa qaar badan oo sharciga nala saxeexay oo wadaa weli haddana aanay ka adkaysan karin caadifadihii aynu ka guuraynay. Mararka qaarkoodna dadka madax dhaqameedka iyo odayaasha iyo la yaabayso markaan afar agoonahoo aabbahood ku dhintay dagaalkii dalka xoreynta oo islaanta ku soo oydo, mararbaa waxaa jirta dee humanitarian qofku uu damqanayo. Si aynu taaga baxno waxaynu samayn doonaa dadkii dalka u soo halgamay inaan samayno xeerka dadkaas see loo dhaqaalaynaya. Dadkaa dalkii u soo halgamay maanta dagaal baa socon Laascaanood, maalmo marag baa ku dhintaa. Carruurtoodii dowladdu haddaynaan meel ugu talagelin miyaanay dulmi ahayn oo inteena kale carruurteena jaamacadooda geyno miyaanay dulmi noqonayn? Marka waxayna saaran intaa hadhay 40-kaana waa inaynu saxnaa. Hay-adaha dowladda meel kasta jooga waxaanu leenahay waanu faraynaa, waanu ku kataroonaynaa oo inaan isku ceebsanayn oo inaan isku xanaaqaynin. Marka shaqaalaha la qaadanayo waa run, wasiir baa lagaa dhigay, waxna meesha kuma haysid, shaqaalintiina waa laga qaaday awooddeedii, wax shaqaalaha mari martina way ku joogtaa, hudheela ka buuxda oo kule inaan kaasun iga shaqaale gee dalkii dhan wax kala mahaye, ama agoontaa iga qabo ama kaa iga qabo. Bini aadmiga bareshka ku ka bataa, laakiin meelu bareshka ku yaalla taa lafteeda si loo daweyn lahaa ayaa la odhan inuu ka wada damqanine. Waa inaynu caqli keennaa, war maxaa inagu wata inaynu shaqaalihii weli aanu inoo saxmin? Hadduu shaqaale inoo saxmo, dhalinyarada maskaxdu way caafimaadaysaa, mustaqbalkeenu wuu wanaagsanaanaya. Intayna dhibta isku haystaa Britain wada dhammaanaynaa. Marka waxaynu ka fikiraynaa in mustaqbalkeenu saldhigo. Taana waxaan leeyahay halkaasay taallaa, intaana waynu qabanay, intaasna waa inoo hadhay. Detailkana waxaa ka akhri doontaan tabarkaad horyaal.